Yidhahda waxaan madaxweyne u dooranay ninka halkan idiga muuqda, ninkan oo diiwaanka Somaliland iyo caalamkaba ugu jira argagixiso.
Soomaalidu intii ay nooleed qabiil iyo qabyaalad ugu dhex jirtay. Inta anigu aan noolahay, psychologiga siyaasadeed oo Soomaalidu qabiil kama dhex bixi doono.
Waa tahay.
Inta aan isle cilmigeeda ka dhiman tahay.
Ninkii Danay ahaa, Danay Qanjakuus, Danay Sinsibaan iyo Majeedheeni, aynu nidhaahno Abu Majeedheen, Baryo Culus, awalba inaynan naf u haynin oonay jacayl u haynin oonay lexjeclo ka haynin waynu ogeyn. Laascaanoodii Dhulbaantaba khayraadba marka laga hadlo, mid ay ogol yihiin oo marnaba raalli ka yihiinna may ahayn in halkaa lagaga dhawaaqo state yaroo la idhaahdo Khaatumo State iyo howlahaas iyo waxaas. Iyaga dan uguma jirin, manayna rabin. Dantoodu waxay ahayd iyo fikirkay usoo dhiibeen garaadlaawayaashu in ay iyaga ku biiraan bay ahayd.
Waxaan u rajaynayaa iyagoo mid ah oo midaysan oo aragti mid ah leh inay walaalahood Puntland oo garabka ku haya ay noqdaan dad wada nool oo maamul qura leh oo ku wada tanaada haddii Ilaahaydmo.
Odaygii sayidka wuxuu dhintay 1940gii, 1920, 1920 uu dhintay Sayid Cabdulle Xasan. Somaliland xorriyadda waxay qaadatay 1960, 40 years a u dhexaysa. Darawiish 1920 yaa laga taqlus, 1960 xorriyadda ay qaateen, 40 years a u dhexaysa. Isaaq isagaa is xoreeyay, Ingiriis iskaga xoreeyay. Taariikh beena haysataan iyo wax aan meel jirin dad leeyahay. Taariikhaada haysanin, oday waalanaad ku doofay.
Cabsi.
25 years aa sheeganaysaa, isbitaalna ma lihid, dhaawacaaga Muqdishaa la keenaa. How come? Wax yaallaa ma jiraan meeshaan. Waa naf dhiman weydaanu wadnaa, naf dhiman weyday baanu wadnaa. Wax yaalla ma jiraan Puntland. Waxbaan dhisanay.
Maamulkiisa.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad salaamay idil ahaantii baa khilaafta sharafta leh meel kastoo daafaa dunida kaga nooshiin. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Haddaad ku cusub tahay kanaalkeena, please subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtayna, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa tahay mar koowaad sidaad muuqaal kuu soo gaadho intaa daawanba share-ta iyo like-ta ku qabo, isweydaari oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aynu isla naqaano halkooga ku gaadhsiiya. Sidoo kale page-keena inoo booqda oo like-ta follow-da soo saaray, idinku sugaya gobgoba dhashay. Waa tahay, haddaan inta halkaa kaga soo gudbo qubanaheena maanta qodobadiisa ugu doorka roole, dhowr qodob oo muhiima ayaan doonayaa oo xasaasiya inaan dul istaago. Waa tahay, waa ta koobaade, halgankii dee halgan kusheeg buu ahaay, halgan muu ahayne, Harti aan idhaahdo, Baryo Culus aan idhaahdo, argagixiso oo isku bedelay halgan baraank ah. Allah armeel mubaalaki ka maraya. Waa tahay, sidoo kale waxaan doonayaa qodobka kale aan rabo inaan maanta dul istaago inuu noqdo nimankii oo iska riyoonaya maalin caddey. Maalin caddey riyood ayaa ugu daran. Ninka maalin caddey riyoodaana waa ninka adduunyadan korkeyga ku noole ugu ayaa ka daran leh oo leh waxaanu dooranay oonu ku dhawaaqnay maamulkii yar ay la warwareegi jireen, wixii magaca ay ku sheegi jireene ee Khaatumo State madaxweynaheegii. Balse iyagu ma ogsoona inay Somaliland u howlfududeeyeen. Waxay yidhahdeen waxaanu madaxweyne u dooranay ninka halkan idiga muuqda, ninkan oo diiwaanka Somaliland iyo caalamkaba ugu jira argagixiso. Alla maxaad Somaliland weynaan sugayna aydun u howl fududaynaysaano shaqo ay u baahnaayeen in ay qabtaan ee idinku aayar aydun u qabateen. Haddaba waa tahay, ninkan aad arkaysaan ayaa idhi khudbad baan jeedinayaa oo waraysi baan bixinayaa. Bal muxuu ku hadlay aan idinla wadaaga, waa tana ila daawada.
Hal arrin baa jirta oo in badan dad badan aan arkay kugu eedeynaya inaad qabiil magac dhowdid, oo markaad qoraalada aad samaynaysid ree hebel aad kusoo qortid adiga oo qoraa ah.
Soomaalidu intii ay nooleed qabiil iyo qabyaalad ugu dhex jirtay. Inta anigu aan noolahay, psychologiga siyaasadeed oo Soomaalidu qabiil kama dhex bixi doono.
Waa tahay.
Inta aan isle cilmigeeda ka dhiman tahay.
Og halkaa igu qabo. Waad maqlayseen hadallada uu yidhi iyo wuxuu ku hadlay, si fiican ayay dhegihiina usoo gaadheen. Ninkaa oo ahaa argagixiso aada iyo aada weyn, caalamkana ugu jira buugga argagixisada, weliba number one-ka, Somalilandna sidoo kale ugu jira, ayay yidhahdeen madaxweyne aan u dooranay.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Horta maalin caddey bay riyoonayaan. Waxaan leeyahay maalin caddey baad riyoonaysaanoo waxa weeyaan in aad maalin riyootaanna waa doqonnimadiina. Dadku iyagoo hurda oy habeen tahay ayay riyoodaan, laakiinse idinku soo jeedo lugeynaya ayaydu riyoonaysaan. Dhul Somaliland ka tirsan, deegaan yaroo Somaliland ka tirsan, In aad tidhaahdaan madaxweynaha laga dooranaya iyo maamul baa lagaga dhawaaqaya, horta waa mid aan suurtagelin. Teeda kale, haddaad saa kursiga u jeceshihiin ood u madaxweyne jeceshihiin, Somaliland wax la qaybsada oo dadkiina wax la qaybsado, dhinac ka raaca baan idin leeyahayo. Sida ragga intaad halkaas siyaasiyiin mug iyo miisaan le aad geysataan, dee tartama, waa la tartamaya, cidi idigama xigta kursigoo idiinma diidane. Aqliga inaad ka shaqaysiisaan baa qurux badan. In fikrad laga soo aloolay oo laga soo tuujiyey bari dee barina waxaa ka nimaadna qaarka dambe waynu garanaynaa, laydinla imaado dee waa doqonnimadii oo waxaa laydigu sheekeeyo. Haddaan inta halka kaga soo gudbo, qodobka labaad aan rabo inaan dul istaagaa waxay tahay ninkii Danay ahaa, Danay Qanjakuus, Danay Sinsibaar iyo Majeedheen, aynu nidhaahno Abu Majeedheen Baryo Culus, awalba inaynan naf u haynin oonay jacayl u haynin oonay lexjeclo ka haynin waynu ogeyn. Laascaanoodii Dhulbaantaba khayraadka marka laga hadlo, mid ay ogol yihiin oo marnaba raalli ka yihiinna may ahayn in halkaa lagaga dhawaaqo state yaroo la idhaahdo Khaatumo State iyo howlahaas iyo waxaas. Iyaga dan uguma jirin, manayna rabin. Dantoodu waxay ahayd iyo fikirkay usoo dhiibeen garaadlaawayaashu in ay iyaga ku biiraan unbay ahayd. Caddaynteediina waa tanoo Danisinsibaar baaba toos u caddaynayo halgankoogii ka soo qaaday brank idil ahaantiiba halganna muu ahayne.
SSC oo runtii muujiyey inay sharaftooda iyo karaamadooda dhowrtaan.
Waa tahay.
Waxaan ugu hambalyaynayaa midnimada ay gaareen. Waxaan ugu hambalyaynayaa inay kelimaddoodii mid noqotay. Waxaan ugu hambalyaynayaa inay mustaqbalkooda ay marakan ka ilduufi doonin mar dambe. Waxaan u rajaynayaa inay gartaan nacabkooda iyo cadowgooda iyo xabiibkooda, inay kala gartaan, inay aayahooda.
Waa tahay. Halkaa igu qabo, waxani waa afmacaani siyaasadeed baa la idhaahdaa. Siyaasiga saqajaanka ah, siyaasiga danaysiga ah, siyaasiga meel walba dadtiisu uga dhex muuqataa, wuxuu sameeyaa afgoobaadsi buu dadka kusoo jiitaa. Kan laakiin se siyaasi kuma tilmaami karne, xariif tuuleynu ku tilmaami karnaa. Siduu u dhaqmayaa waxa weeyaan waa sheeko ay bayaan tahay oy cad tahay halka ay u jeedo iyo halkay u socoto, balse isagu is leeyahay dadka maskaxdooda iyo indhahooga iyo garaadkooga ayaad ku siri kartaa. Laakiinse dadku isku wada mid ma aho, iskuma wada jiraan. Inta aqlile waxa way la socotaa, way fahmaysaa. Laakiinse kuwii uu soo dhiibay ee uu intuu qori dable usoo dhiibay uu kuri Laascaanood qabta si ay ugu biirto oo ay uga mid noqoto Puntland ee garan waayey unbuu ku siray. Haddana waxyaalahan uu ka hadlayo waa waxyaalaha afkoobaad siyuu doonayo inuu kusoo jiito, balse xaqiiqdu maxay tahay? Waxa ka dambeeya, haye, maxaa ka dambeeya haddaba?
Si saxa uga fakeraan. Puntland horey u sheegtay, haddana way ku celinaysaa. Fursad ayay siinaysaa ay dib ugu xisaabtamaan. Waxaan u rajaynayaa iyagoo mid ah oo midaysan oo aragti mid ah leh inay walaalahood Puntland oo garabka ku haya ay noqdaan dad wada nool oo maamul qura leh oo ku wada tanaada haddii Ilaahaydmo.
Ob, halkaa iigu jooji. Waad maqlayseen hadalka intaa ugu dambeysay, nuxurkiisii iyo gebagabadiisii ba ahayd intaynu u baahnayn inaynu maqalno, iyaguna maqlaan bay ahayd. Halkaa waxa ka cad waxaan ay iyagu la wareegayaan ee la waalanayaan ee ah Khaatumo, Khaatumo State, Khaatumo State, in aanu xariif tuulo, xariif tuulo, ninka yara tuulada yara Puntland ka arrimiya ee ka nacnacleeya aanu marnaba diyaar u ahayn, kana asmacayn, kana dhegaysanayna. Dantiisoo dhani ay ahayd iyo waxa uu waxaasoo dhan u sameynayayba in Laascaanood uu Puntland ku biirsado. Waa horta waa mid aan suurto gelaynay oo aan aqliga gelayn oo maanka bini-aadanka aan qaadayn oo Laascaanood inay Somaliland ka tirsan tahay waa la yaqaanaa deegaankaasi, laba cabdina ku wada murmi maayaan. Laakiinse isagu dantiisii iyo ujeedadiisii wuu caddaystay. In badan ayayna iska garan waayeen waxyaalaha qaar, sababtoo ah qofka bini-aadankii inuu maskaxdiisa uu maalo, uu ka fikirsiiyo, uu dhaqaajiyo ayaa qurux badan. Wax walba oo loola yimaadana aanu iska qaadanay, uu iska baandheeyo. Marka hore waxaan iska kala shaandheeyo, iska hubiyaan shaandhadaadu shaqaysa weeyaan, laakiin haddii shaandhadaadu taxalaysato ay wada board noqoto, dee waxba iska shaandhayn maysa, wax walba sideeda ku qaadanaysaa, way liqaysaa. Laakiin board hore iyo qashin hore baa ka buuxayay. Isna halgankoogii in uu waxba kama jiraan ahaa, in isagu danta uu lahaa ay ahayd in Laascaanood ay halkaa ku biirto unbuu caddeeyey. Hadda hadday iyagu Ay maskaxdooda ka shaqaysiinayaan oy dib isku qabanayaan. Aanadaati dabadeed la qabaye waa yeelkadooda iyagay jirtaa taasi. Laakiinse deegaanka Laascaanood Somaliland buu ka tirsanya, marnaba dhinac kala tegimay, walaa Khaatumo State, walaa Quuquu State, walaa Khaakha State, walaa Xaaka State toonna halkaa kama hirgeliso. Maalin cad baana riyooteen. Somalilandna waxyaalo badan oy u baahnayd uunbaad u fududaynaysaan. Waa tahay. Haddaba baryo culustu way isdhaantaa. Bariland yaa Majeerdheen bari ku nool aad bay isku dhaantahayo iyo ragoogu doqonnimada ayaa waxay ka keentay in ay wax walba ku dhagaanay ku dhintaan oy beenta la soo furteen. Laakiin dumarkoogu niyo 100% way dhaamaan, way ka dhow yihiin. Bal gabadhan Majeerdheen hadda waa Majeerdheen ee Cumar Maxamuud, bal maxay tiri iyadana? Ila dhegaysta, runta ayay ka bayaamiseen.
Sanaag iyo Caan ale Warsangeli markuu idin raacaayo, Warsangeli ma muwaalan yahay? Warsangeli markuu Dhulbaanta raacayo muwaalan yahay? Idinkaa one day hadda kahor waxay iska disheen qayaadii Bahar Same 500 oo nin. Isaaqa idinku kala dhex jira, nin baana laga dilay. Hadda haddii laga dhex baxo 600, 700 oo qof aa one day iska dilaysaan maalin walba. Hadda garaadada qof ay xariga kasii daayaan, ay dhahaan qof buu dilay, lasii daay. Ma heshiinaysaan? Maamulaa noqonaynaa se labada buuroo dhexdooda maamul ma noqonaysaa? Degmada Buuhoodle iyo magaalada Laascaanood ma noqotaa? Ilaa tuulooyin kale ma haysa. Tuulooyinka Sool oo dhan waxaa qaatay Isaaq. Awoyaashaa laga qaaday, awoyaashiin dhulna idinkagama tegin, magacna idinkagama tegin. Taariikh beenhoo nin waalanoo la dhaho Nasiid Cabdulla Xasan reerkiisiba Jigjiga ka soo ceyriyeen oo dheheen oordna dhaaf aa taariikh ka dhigan.
Waxba inaga inagama gelin, laakiinse waxa muhiima maxay tidhi? Waxaan aad la ordaysaan iyo waxaan aad leedihiin maamul wax soconaya maaha. Laba yaroo degmo oo quraatay dee maamul ma noqdaan. Somalilandna waxa weeyaan dowlad cudud iyo awood leh ayaa ka dhisan oo dhulkeygu qunyar mid uu ku burburu faraheega kaga baxo dee maaha. Haddaa waa taan sheegayaan lahaa, maalin cad iyagoo lugeynaya iska riyoonaya, riyo been ah ayay ku jiraan oo welibana riyadii doqonnimada ahayd. Ile doqonnimadaana isdhaantu kala yar dhowey, levelkii ugu dambeeyey, ugu sarreeyey bay dee bahasha ay ka maraysaa. Ya aryahay albari Majeerdheeniya dumarkooga iyo raggooga waa isdhaamaan. Wallahi runta ku qarxisay, qac ayay ka yeedhsiisay, qac tii ugu weyneyd ayay ka yeedhsiisay. Waxa weeyaan waxaad ku lugo'isaan iyo waxaad la halaf halaf leedihiin wax suurtagelaya maahe. Ilma adeerayaalo, dhulkiina iyo deegaankiina iyo dadkiina iyo dowladdiina iska iimaansada. Maxaa idin diiday? Inantaasi waxay aqli dhaantaa 100 nin oo halkaa jooga. Waxay aqli dhaantaa garaadlaawayaal ku sheega ayaa aqli dhaantaa, way ka aqli badan tahay. Wallaahi xaqiiqda ayay idin taabsisay. Bal aynu kusii soconna hadalkeeda.
Somaliland xoreyn, haddii kale John iyo James ee saacaddan la bixi lahaayeen. Maxaa xoreysaa? Adaa is xoreyn laheede. Haddaa wax xoreynaysa maanta xor ahaan laheyd. Odaygii Sayidka wuxuu dhintay 1940gii, 1920, 1920 uu dhintay Sayid Cabdulle Xasan. Somaliland xorriyadda waxay qaadatay 1960, 40 years aa u dhexaysa. Darawiish 1920 aa laga taqluus, 1960 xorriyadda ay qaateen, 40 years aa u dhexaysay. Isaaq isagaa is xureeyay, Ingiriis iskaga xureey. Taariikh beena haysataan iyo wax aan meel jirin dad leeyahay. Taariikhaada haysanin, oday waalanaad ku dabafeey.
Taariikh xumadu waa taa, adigaana sababteeda leh oo isku keena taariikh xumada mar walba. Somaliland, arriga Somaliland dhan iyadaa horeysa. Taariikh beena inaad la soo bug tidhaahdid oo la soo habhab tidhaahdid waata maanta halkaa ku dhigtay, ku garansiisay in aad ahaatid qof isagu naftiisa dulmay. Waanu dulmannahay, waana la haystaa. Cid idin haystaa ma jirto, cid idin dulmidayna ma jirto. Idinkaa isdulmiyey, idinkaa is haysta, idinkaa dhibaato oo dhan iskugu wacday. Ha xaqiiqda inaynu ka hadalnaa wanaagsan, baasha inaan ka meermeeraysan. Ma garateen? Waxa weeyaan quruxda waxay ku jirtaa sharaftiina iyo taariikh wanaagsan inaad yeelataan, in aydun ahaataan dad mowqif leh oo go'aan leh oo dadkooga dhinaca ka raaca oo dadkooga ka tirsanaada oo nabadda iyo waxa weeyaan horumarka kula tallaabsada dadkooga. Soomaidaa garan. Somaliland waxa weeyaan marnaba halkay maanta taagan tahay dib uga soo noqon mayso. Somaliland waa dal madax bannaan, gooni isku taagay, halkiisaa taagan.
Laandheero bannaan degi weeyaan, marnaba dib usoo noqon mayso. Oo haddii uu Danaysan Sibaar Qanjakuus uu sidan idhi, mid rumoobaysa oo xaqiiq noqonaysa maahe. Maalin cadday buu riyoonaya, weligii buuna riyoon jiray.
Waxaan rabaa inaan dadka reer Puntland u bidhaamiyo dastuur Soomaaliyeed oo dhammaystirmi karaa ma jiro inta Somaliland maqan tahay.
Waa tahay, Somaliland tagtay Danay Qanja Sinsibaar, Qanja Weyne, Baryo Dhucdhuc, Somaliland way tagtay. Tuuladan yar aad xariif tuulow aad joogtay Somaliland ma aha, caalamkii la jaan qaaday. Har iyo habeen waxaad ku riyoonaysaa Somaliland, har iyo habeen waad soo jeedaa, waad hurudaa, waad ma garatay, waad Somaliland unbay kaaga dhigtay. Taasina waxa weeyaan in aanu ninkani waxba la joogin oo dhibaato uun ma garanaysa uu naftiisa iyo dadkiisa ku hayo unbay caddee. Tuulada niyo in laga kaxeeyo ayaa habboonayd. Bal dumarka Majeedheeniya halkay sidan ay u hadlayaan, xaqiiqada ka sheegayaan, isagu waa mid riyo uun ku jira 24-ka saacadood. Gabadhanna bal maxay tiri? Almajeedheeniya ah, Almajeedheeniya Albaryakuus, iyaduna bal maxay tiri?
Puntland waxa waaye fanow fariga jabi bay tiri naagti, fanow fariga jabi, xaraga iliga xoor maanta dhan ciidama. Anigu hubkaas waxaa man islaa Gooja Caddaa la geey, Gooja Cadda yaaba agteeda mari kara, walaalayaal.
Cabsi cabsi.
25 years aa sheeganaysaa, isbitaalna ma lihid, dhaawacaaga Muqdishaa la keenaa. How come? Wax yaallaa ma jiraan meeshaan. Waa naf dhiman weydaanu wadnaa, naf dhiman weyday baanu wadnaa. Wax yaalla ma jiraan Puntland. Waxbaan dhisanay.
Allahu akbar, wallahi way ku qarxisay. Naf dhiman weyday de waa Denay Sinsibaar ayay sidaan, Denay Sinsibaar bay sidaan oo khaatiyaan ay la taagan yihiin. Qofka qanjuu intaa leegyihiina, kurku intaa leegyahay bay masaakiintaasi sidaa u sidaan. Naftuna ilaa hadda way ka bixi lahaa, wuu isu ku durriyoonaya welibana Somaliland, Somaliland. Danayo Somaliland maad naga daysid? Adiga baan dirku ku sidnaay, taaguma hayna hawshaas, maad naga daysid? Danayo dhibaatada maad danaysid? Sibaaro qaja weyno maalin ay dhigi doonaan anuu garan maayo. Marxuumkan maalin ay dhigi doonaan de anuu garan maayo. Saasay ula dhiban yihiin. Hataa hartiyow, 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 halkaasa idinku dambaysa. Laascaanood Somaliland bay ka tirsato, mar way hagaajin doontahay. Raggii aad lahaydan walaalaanu nahay ee Dhulbaante, ma sidaasaa idinku garatay ya? Laakiinse waa lasi aqli dhaamaayo. Kuwii waxaan u malaynayaa dhuxulaysatadii inay yara aqli dhaamaane, Deni wax badan ay ka fahansan yihiin, wax badanna kala socdaanoo mar walba way dhaliilaan, waanay iska ilaaliyaan oo ilgooniga ayay iskaga hayaan baan u malaynaya. Nin meelaha iyagu way ka yar dhow yihiin ya. Bal lafarkan dhuxulaysatadii muxuu yidhi isagoo barooranaya?
Deni waxbuu nala rabaa, Deni maamul buu noo dhisayaa. Deni, war Deni wuxuu kula rabo male. War Deni inaa hoos joogtuu rabaa. War naf kuuma hayo. War Deni halkaas maxaa kula inuu madaxa kaaga garaaco afar horgal ah uu maxaa kula mushaha.
Waa tahay, wallaahi baynu beenahay. Deni nafta kuu hayaa maxay tahay? Deni wanaagay kuu hayaa maxay tahay? Isagii baa tuulo la daalaadhacaya, isagii bay sidaan naf bixi weyday isagoo ah bay sidaane. Adigu ma naf bixi weyday inaad sidid ayaad doonanaysaa? Damiirkaagu ma taas ku siinaya? Bari culus oo dhiman weyday in aad sidid oo tukaaga ku sidid ayay garaadkaagu uu ku siinayaa. War muxuu garaadkaagu ku siinayaa caynkan? Bal muuqaalkan eega, caynkan ku
Kalluumaysatadii gaadiidkeeda ayaa soo socda, iyagana u sabciya, u sabciya, u sabciya, u sabciya. Waa kaa kalluunkii. Allahu akbar! Xabaddaa kalluunka ayaa garanaya, xabaddaa kalluunka ayaa garanaya. Gebni, gebni baa la dhahaa, gebni, gebni ayaa la dhahaa.
Haye, waxaanu aragnay sanad guuro dowladda dhiganaysaa ay soo bandhigto cududeeda iyo waxqabadkeega iyo halkay gaadhay iyo horumarka ay ku tiigsatay, ku tallaabsatay soo bandhigtaanu aragnay. Waxay sanad guuradii suuqii kalluunka xaysiiska noqday. Sanad guurada 25aad ee Bari Culus, sanad guurada 25aad ee Bari Culus waxay noqotay suuq lagu soo loo soo xaysiin keenay kalluunkaas oo ama kalluun baa hub noqday, sababta kalluunka uu cunto ahaa ya. Meel aan BM lagu arag, meel aan hubka loo hagaagsan lagu arag, meel aan magaranaysaa askar tababar ka muuqdo oo quwadooda Military iyo ciidan dhamaystiran tahay aan lagu aragay, kalluun lagu arkay baa sanad guuro Ilaahay ka dhigaya. Ya dee sanad guuro may ahayd, waxay ahayd sanad guuradii xaysiiska kalluunka ayay ahayd. Markana xaqiiqda ka hadla, Dhulbahantow, markaasaad markaa doonanaysaan, Ilaahay baa idigu dhaashay, oo idun doonaysaan in aydun ku biirtaan ileen Khaatumo Statena huuhaaba ahaydoo wax laysku keenkeenay oo markii horeba laydigu mijara habaabinayay ayay ahaydoo maantaba waa taa caddaatay. Ya ma kuwaasay doonaysa inaad ku biirtaan? Bal eeg ee kuwa ciidan eeg eeg eeg, watale watale, barida dul sidaa, bashaq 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 bashaq, haye haye, bashaq bashaq. Ma kuwaas ayaydun idinkood is ogtihiin aydun ku biiri doontaan? Saa barida u lulaya walba walba, boqorada Bariland waa salaan, kuwiin Barikuus waa salaan, Danya Qanjakuus waa salaan, ciidankayaga barida luxa waa salaan, sanad guuradeeda kalluunka waa salaan. Miyaad ku biiraysaan? Halkaas idin tegaysaan miyaa? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Laahi bilaah, waa dhibaateynteeda leh. Waxaa hubka culus lagu sheegayo ee meesha lagu soo bandhigay kana ka mid ayaga waxaan isjiidaya ya markaasaa huba, markaasaa hub Ilaahay idiga. Ma kuwaas ayaa doonaya in ay dad la tartamaan oy soo dhinac istaagaan oo siyaasadoodu ay noqoto mid shaqaynaysa? Danay oo bari culusoo la sida ah bay siyaasadiisu meel gaadhaysa? Walle ma gaadho. Eeg sanad guurada cagacagaf lagu soo bandhigay intaynu noolayn dowladaha caalamka, Somaliland weba iska halkaa iska dhig, halkaa iyada iska dhig. Dowladaha caalamkee kale oo miyadu aragteen sanad guuro ay qabsanayaan kalluun lagu xaysiiyo oo cagacagaf lagu xaysiiyo? Cagacagaf yaa la keeno? War cagacagaftu ma dagaal bay ka qayb galaysa mise beeray qodaa horta? Ya cagacagaftu tiimayn ahayn beeraha qodi jirtay. BM bay cagacagaf u BM ah, BM kii ayna haynin aan gacantooda ku jirin haysan halkiisiba cagacagafta kusoo bedelan. Waxay dhahdaan cagacagaf baynu geyno, BM kuwa cagacagaf weynaaday. La xawla walaa quwata illaa billah. Siyaasad xumadu haddabana halkaas madaysaa, siyaasad xumada Bariland. Dhulbahantana horta aad baa loo qalday. Waxaan u malayn doonaa maanta inay baraarugi doonaan. In badan ayay baraarugi waayeen, inay hore u baraarugaanna way ahayd, laakiinse hadalkaa uu ka dhawaajiyey Dane Barikuus, Dane Qanjo, Dane Sisibaar, waxaan u malaynayaa maanta in uu xoog u baraarujin doono, maanta ku baraarugi doonaa. Somaliland dhulkeygana meel madaxweyne laga doortaa labaad kuma taale ee Somaliland waa mid hal madaxweyne baana laga doortaa. Dhulbahantana waxaa odhan lahaa, waa dhul maadeerayaalo, haddaad madaxweyne doonaysaan ood madaxweyne u hanqaltaagaysaan, dhulkiina waa kan, dadkiina waa kan, dowladdiina waa tan. Way idiin bannaan tahay kursi, waad u tartami kartaana, dastuurka xaqiidii siiyey. Imaada u tartama, ha tartan gala, qayrkiin la tartama, guulaysta ama guul daraysta. Waxa weeyaan marnaba waxaad doonaysaan ilaad ka mira dhalisaan ha isdhiibina. Laakiinse in fikirka yaraayo waalida ahaa laydiguma jira habaabinayay, laydiguna madaxweyne ku doorta, dhinaca kalena laydiga soo jeedo, laydhaa halkan aad kusoo biiraysaan, walla idinma ogol, waa idin doqonnimo inaad qaadataan. Waxaad arkaysaan dad u haqan taaga oo idhaahda waa dadkay soo dhaweysan, hoosta lagaa biraynaya, waa idin doqonnimo. Waa tahay. Haddaan inta halkaa ka soo gudbo, waxaan leeyahay Ilaahay bal quluubtooda kuwii ay fikirto ha idiga yeelo. Reer Somaliland guulaysanay, howlo badan aynu u baahnay in aynu qabanno oo dowladdeena u taalay, ciidankeena ayar baa laynoo fuliyey, wax walbaa weynoo magaranaysaa, taaka taaka horteena la dhigay, waa tallaabso unoo qabo, tallaabso unoo qabo bay hawsheenu maraysaa. Maasha Allah, meel wanaagsan waa tahay. Haddaba intaa maanta waxaa inagu soo gabagaboobay muuqaalkeenii. Waxaan aad iyo aad iiga mahad celinaya daawashada aad muuqaalkan daawateen. Intaynu ku kulmi doonno muuqaalkan muuqaalka xiga, haddii Allah awoodda la idmo, waxaa idiga tegay sidaas iyo nabaadiino. Guul Somaliland.